Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo aana wararkaa si toosa idinkaga soo gudbinayo anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Qodobada wararka iyaga kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: dab khasaaro hantiyadeed dhali ayaa maanta ka kacay kaalin shidaal oo ku taala xaafadda Black Sea ee degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuutina waxa ay xirtay sohdinta ay la wadaagto Somaliland kadib markii xarakada Al-Shabaab ay sheegeen inay weerarayaan danaha dadka reer galbeedka ahi ee ku yaala gobolka intiisii kale. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu xarigga uu ka jaray terminal cusub kaasoo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu gaaray deegaanka lagu magacaabo Sanxuskulle, oo waxa uuna xarigga uu ka jaray mashruuc biyogelin ahi oo deegaankaasi laga hirgeliyey. Wararka dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn, kadib markii xarakada Al-Shabaab ay sheegtay inay weerarayso danaha reer galbeedka ayaa waxaa Maraykanka, Canada iyo dalkaasi Britain ay aad u adkeeyeen amniga dalalkooda. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ahay qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu door karoon. Daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Dab khasaaro hantiyadeed dhaliya ayaa maanta waxa uu ka kacay xaafadda Balaagsii ee degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo waramayaa in gebi ahaanba kaalinka shidaalka hantidii ku jirta ee gebi ahaanba ay bas beeshay. Gawaarida dabdemiska ee gobolka Banaadir iyo weliba kuwa si gaar ah loo leeyahay ayaa halkaasi gaaray. Sida faahfaahinta warkan ay ku egeyso wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi oo halkaasi gaartay.
Dabkani oo saakay barqadii ka kacay kaalin shidaal oo ku taala isgoyska Balaagsii ee degmada Howlwadaag ayaa sababay khasaare hantiyadeed, waxaana goobta ku baaba'ay shidaal kayd ku ahaa kaalintaasi. Maamulka degmada ayaa sheegay dabkan khasaaraha dhaliyay in uu ka bilowday goob maqaayad ah oo ka agdhoweyd halkaasi. Saameynta dabkan ayaa waxa ay gaartay xaafadihii ka agdhowaa goobta, waxaana indhahaygu ay qabanayeen dad ganacsato ah iyo shacab oo badbaadinaya hantidii ka agdhoweyd halkaasi. Gaadiidka dabdamiska ah ayaa ku guuleystay saacado kadib in dabkaasi ay damiyaan, waxaana goobta soo gaaray mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Axmed Nuur Cali ayaa sheegay in aanay jirin khasaare nafeed oo soo gaartay dadkii ganacsatada, balse ay jirto hanti ku burburtay halkaasi islamarkaana la baari doono.
Qofkii khasaarahan ka dambeeyey dabcan qadar Alle ku imaatay, laakiin sababay lahayd in mar dambe aan lagu gedi doonin meel shidaal lagu gado iyo dab in layska agdhawey doonin, taasoo ka maamulkeenna aan kaashanayna, annagoo kaashan doono saldhigga Bakaaraha oo booliska, annagoo kaashan doono. Taas ayaanan xoogga saari doonaa biidnillahi tacaala. Waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada booliiska, taliyaheeda qaybta guud oo maanta inoo imaaday, booliska oo dhan, nabad sugidda oo aan soo kala harin, gobolka, degmooyinka, guddoomiyaal degmooyin ay soo gurmadeen oo dhibka meesha ka dhacay iyo maadaama hantida meesha ka dhacaysana boob laga cabsanayay garab iga siiyeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Rabbi ajar asaan iga siiyo dadku khasaaraha ka gaastana oo ka soo gaarana maantana idinkan samir imaan ilaan iga siiyaan leeyahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu gaaray magaalada Berbera, waxa uuna halkaasi uu xariga uu kaga jaray terminal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Berbera. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray terminal casri ah oo standardkiisu yahay heer caalami. Terminalkan oo maaliyadda ku baxday ay bixisay dowladda Kuwait, kaasoo qayb ka ahaa 15 milyan oo dollar oo dowladda Kuwait ay ugu tala gashay garoomada Berbera iyo garoonka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport.
Haddaba munaasabad ballaadhan oo xadhigka jarkan loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka kala socday golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, cuqaal, salaadii iyo weliba marti sharaf sare oo munaasabadan lagu soo casuumay. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland Maxamuud Cabdi Xaashi ayaa halkaasi ka sheegay in ay ku baxday garoonkan terminalka casriga ah ee loo sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera lacag dhan 4,438,000 oo dollar. Waxaanu halkaasi ka sheegay in garoonkan yahay mid casri ah oo waxaa la qaybsan doona garoomada Geeska Afrika ku yaala iyo weliba kuwa caalamka. Waxaa kale oo wasiirku halkaasi ka xusay inay ku soo weereejiyeen garoonkan xayndaab kaas oo dhan 11 kilomitir oo ah silig. Waxaanu sheegay inuu qayb weyn ka qaadan doono badbaadada iyo safety-ga garoonka. Wasiirka ayaa dhanka kalena xusay in garoonkani awl ahaan jiray base military, laakiin maanta laga bilaabo uu yahay garoon shicib oo ay kusoo degi karaan dayuuradaha ugu waaweyn caalamka.
Waxaan runtii waa munaasabada uga faa'iidaysanay. Waxaan jeclahay mudane madaxweyne, mudan iyo marwooyin, inaan uga mahad celiyo boqorka dowladda Kuwait, hay'adda Kuwait Fund iyo shacbiga Kuwait, uguna hambalyeeyno maanta waxay ciidahoodii, ciidu taxriir iyo ciidul istiqlaal iyo wixii oo dhan inaynu ku hambalyeeyno. Gobku waxa wanaagsan loo qabto way ka abaalgudaa. Dowladda Kuwait waxay waddanka ka hirgelisay mashaariic aan ummadaha Carbeed ee kale aanay yeelin. Waxay siisay 15 milyan oo magaalada lagu dhisay. Waxay inoo dhisay markas weyn oo ay kaaragtay quruxdiisa iyo qiimihiisa. Waxay noo sii dhiseen cusbitaalka Midna la yidhaahdo. Waxay leeyihiin mahad celino ayna inoogu socnaadaan kuwo fara badan. Weliba waxaas waa.
Maanta munaasabadda qiimaha leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golihii dhaqanka, bulsho weyntii, haweenkii la isugu yimi ee lagu furayo madaarka Berbera International Airport, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku caan baxday in gobollada iyo dalka oo dhan inay wax weyn ka qabato.
Munaasabadan xadhig jarka ahayd ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadlay waxa ay si ballaaran u soo dhoweeyeen waxqabadka xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay sheegeen in wax badan dalkan uu kusoo kordhiyey 4tii sane ee ay xukunka hayeen. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonka, isagoo isna si weyn u soo dhaweeyey waxqabadka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland.
Farxad weyn bay ii tahay maanta aada iyo aad inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka terminalka ay noo dhisay dowladda Kuwait, Kuwait Fund inoo dhisay, dowladda Kuwait inoo samaysay through the Kuwait Fund. Terminalkani aad iyo aad buu ahmiyad weyn u leeyahay dalkeena iyo dadkeena u leeyahay. Waa mid qiimo iyo qaadana sidaynu aragno oo macno weyn inoogu fadhiya oo international ah oo qiimo weyn inoogu fadhiya oo wax weyn usoo kordhinaya dhaqdhaqaaqa iyo xarakadda duulimaadka iyo xarakadda ka soconaysa dalkeena, insha Allahu tacaala.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada.
Hadal dhowaana ka soo yeeray xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay inay weerari doonto waa danaha reer galbeedka ay ku leedahay dunida inteedii kale. Dowladda Jabuutina waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay xirtay soohdinta ay la leedahay Somaliland. War qoraal ahi oo ka soo baxay xukuumadda Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay in la xiray xuduudda Somaliland ay la wadaagto kadib markii ay ka war heshay falal amni daraa oo ku soo foole dalkeeda, waxayna sare u qaaday amniga gudaha dalkeeda. Bishii May ee sanadkii 2014-kii ayaa laba ruux oo Soomaali ah, lana sheegay inay ahaayeen wiil iyo gabar isqabay, waxa ay weeraro isniidaamina ay ka geysteen baar ku yaala Jabuuti, kaasoo ay u badnaayeen dad ka soo jeeda dalalka reer galbeedka. Dhinaca kalena, xogayaha amniga gudaha ee waddanka Maraykanka Jeh Johnson ayaa waxa uu sheegay inay sugayaan amniga suuqyada waddanka Maraykanka. Xarakada Al-Shabaab ayaa muuqaal ay soo saartay waxa ay ku hanjabtay inay weerari doonto suuqyada waaweyn ee ku yaala Maraykanka iyo Yuruba. Johnson ayaa waxa uu sheegay in haatan ay dowladdiisu ay qiimeyn ay ku samaynayso Hanjabaadda ka soo yeertay xarakada Al-Shabaab ay ka dagaalanta waddanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxa ay ku soo waramayaan kulan ay maanta ay yeesheen xisbiyada mucaaradka iyo weliba madasha wadatashiga iyo weliba toosinta Somaliland. Waxaana kulankaasi looga hadlay arrimo dhowr ahi oo ay ka mid tahay xilliga u harsan dowladda oo madaxda uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ku sugan Hargeysa.
Labada xisbi mucaarid ee Wadani iyo UCID iyo madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa maanta yeeshay shir ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay warbaahintu dibadda ka ahayd. Kulankaasi ay maanta yeesheen oo ay goobjoog ka ahaayeen hogaamada sare ee Wadani iyo UCID iyo madasha wadatashiga iyo toosinta ayaa ujeedkiisu ahaa marka uu dhammaado muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada oo ku eega 26-ka bisha Juun ee sannadan aynu ku jirno waxay ka yeeli lahaayeen. Ayaa kadib markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen, xogayaha xisbiga Wadani Maxamed Warcadde iyo guddoomiyaha madasha wadatashiga Xasan Gure, kana warramay ujeedka kulankani ay maanta wada yeesheen.
Waxaanu runtii maanta ka wada hadlaynay sidaa iyo sileeg sidii dalkan u badbaadi lahaa, dhibaatan aanay u dhacdeen, dhibaatadan dalka haysato ah xukuumadda maanta jirtana si hawl yar oo nabadgelyo ah looga wareejin lahaa.
Waxa weeye markaa labada xisbi oo ah labada xisbi qaran ee sharciyan u leh inay doorashooyinka ka qayb galaan iyo beddelka xukuumadda iyo madasha oo iyada aan roolkaasi lahayn, laakiin dalku halkuu marayo og, waajibna ay ku tahay inay qaybtooda ka qaataan. Maalin waxaanu ka shiraynay sidii wax loo qaban lahaa, looga qaban arrintaa wax loo qaban lahaa, sida u dhici lahayd doorasho xora oo loo siman yahay oo diiwaangelintii leh oo maxkamad inoo dhaxaysa leh.
Doorasho diiwaangelin leh in la sameeyo. Maantana waad arkaysaynoo durdaba waxay haddana keenayaanay leeyihiin doorasho diiwaangelin balaa diiwaangelin. War taa waanu soo aragnay. Haddaad eegtid labadii doorasho ee la galay ugu dambeeyey, midna diiwaangelin bay ahayd, midna diiwaangelin la'aan bay ahayd. Tii uu Siilaanyo kursiga ku fadhiistay waxay ahayd doorasho diiwaangelin leh, isaga ayuuna ahaa ninkii u dagaalamayey ee ugu qaylada badnaa. Tii kale ee uu isagu sameeyey markuu xukunkii fulana waxay noqotay mid balaa diiwaangelina. Haddaad eegtay codka u dhexeeya 200,000 buu ahaa. Waad ogtiinoo doorashadii wixii ka dhacay in maxaa eeday kambanigii soo berindgareeyey waraaqihii in lagu xukumay in ay sameeyeen maaragtay isdabamarin. Ummad baa idin dooratay, waxaana laydinka doonayaa inaad mas'uuliyaddeedii qaadaan. Labada xisbi qaran iyo madashuna waxay soo saari doonaan go'aamo adag, go'aamadaas oo ah qaar ku salaysan wacyiga jira iyo sidii dowladda maaragtay ay u sameyn lahayd doorashooyinka. Doorashada xilliga aad ballan qaadeen 26-ka Juun wixii ka dambeeya shantii sannadood way ka dhammaatay, sharci weeyaan. Marka wixii laga yeeli lahaa haddaa idinku aad wada tashi diideen inaan wada tashanno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi uu hogaaminayana waxa ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Sanxuskulle oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne ayaa halkaasi markuu gaaray waxa uu xarigga uu ka jaray mashruuc biyogelina oo in dhawaalahi uu deegaankaasi uu ka socday. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Faarax Cabdi oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Wafdigani ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ay ku weelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa socdaal xadhigga looga jaray ceelbiyood laga qoday tuulada Sanxaskule ee ka tirsan degmada Goljano ee gobolka Faafan ku gaadhay tuuladaasi Sanxaskule guud ahaanba deegaanka, isagoo tilmaamay madaxweynuhu inay ahmiyad gaara u leedahay hirgelinta ceelka laga qoday tuulada Sanxaskule xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Shalay markii halkan shir ku qabanay, waxa ugu weynay ay ka hadlayeen wuxuu ahaa biyo la'aan bay ahayd. Welibana erayo maxaan ku rahay aad aan xusuusanin ayaa jira. Ani maanta farxad mataqaana iga dhimi ma jirto inaan maxaan ku rahaa maanta aan taagnahay Sanxaskule in ceel la qodo. Walbahaar baa jira, marka ma laga helaya mise waa laga waayayaa biyahan? Haddii maxaan ku rahaa shacabka ayna taageero bixinin, lama qodeen, waddadana lama sameeyeen. Shalay halkan waa Sanxaskule, waa cid kasta ogsoon tahay.
Mar hadday shacabkii nabadgelyadii wax ka qabteen, horumarkiina ka qabteen oo diyaar u yihiin, xukuumadduna inay xoog geliso waa laga maarmaan. Tusaalahaan hadda waxaa farxad yaani gabadhan yare mataqa hadda biyaha dhaansanaysa ee waxa weye maxaan ku rahay jeerigaanka hoos haysataa, dee biyo wax aad lagu farxo intaas weeyaanba. Waa gabadhan yare maxaan ku rahaa biyaha hadda jeerigaanka waxaan ku inkasta ku xoogan yahayba, laakiin iyadaaba hoos dhigatay. Marka meeshaan u soconno waa intaasun, inay waxa weeyaan guri kasta, cid kasta ay gurigeeda ka soo baxdo, ay maxaan ku rahaa halka ka dhaansato.
Mashruucan maanta xukuumaddu ama madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar xadhigga uu ka jaray waa mashruuca waxaa la yidhahdaa mashruuca biyogelinta ee Sanxaskule. Mashruucan haddaan idinka warramo xaaladiisa, maanta xadhigga laga jaray wuxuu leeyahay hal ceel biyood buu leeyahay. Ceelkaas biyaha waxaa laga qoday dooxada la yidhahdo Sora oo agagaarkan Sanxaskule ah. 5 kilomitr buu u jiraa. Markaa dooxadaas Sora waxay u jirto magaalada waxay u jirtaa 5 kilomitr bay u jirtaa. Ceelku waa ceel aad u biyo badan runaantii. Ceelku kulley ceelashii ugu horreeyay haddaba wuxuu ahaa agagaarkan degmada Goljanna ama Sanxaskule tuulada laga qodo ceelashii ugu horreeyay weeyaan. Ceelkuna ceel aad u biyo fiican, aad u biyo badan weeyaan. Ilaa wuxuu leeyahay 7.5 litir ilbiriqsigiiba. Saddex water point ama maxay ahayd barkadaha dadku biyuhu ka cabaan oo saddex uu leeyahay iyo saddex cattle trough buu leeyahay. Intaas waxaa dheer xooluhu ka cabaan oo markaa dararkii xoolaha.
Shirkii waxaan ka nidhi waxa jooga maanta waad aragtaa ishay leedahay. Maalintii uu noo yimid dhibaatada adduunka baan ku jirnay, oon dhib sakaraad wax noo dhinaa ma jiro, aakhare iyo adduun midnaba ma annaan joogin. Maantana nolol wanaagsan baan ku noolnahay, alxamdulilaahi. Dawladda noo yeelay waa noolaannay, noolaannay, dheragnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ballankii wuu oofiyey, ballankii durba oofi, bannaankii soraad biyo caana lamoodiyo baddii ma la keenay, bishaaraa ka dambaysay. Yaa noolaannay.
Biyihii aanu kolba lugta daraynaa Ilaahay noo keenay yaa dawladdeenna mahadsan. Waan dheragnay, waan nibcawnay, aqoontii baa noo furfurantay, garashadii baa maskaxdii baa noo sifaysantay, waanu nabadii baa nala sugay. Waan qaadaynaa inaanu dawladda iska rab taagayno oonu mashaariicda ka faa'iidaysanayno oonu wax walba ka qayb qaadanayno, eegana aanu garab taaganay hore dibna aanu u garab taagnay.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayna ku weelinayeen mas-uuliyiin ka kala socotay xafiisyo kala duwan oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray goobaha loogu talagalay in dadka iyo dunyaduba ay ka cabaan, halkaas oo wakhtigii ay tageen ay bulshadu ku mashquulsanayd sidii ay biyaha nadiifta uga faa'iidaysan lahaayeen dad iyo dunyaba. Intuu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen tuulada Sanxaskulle ee ka tirsan degmada Goljanno, waxaa bulshada ku dhaqan tuuladaasi Sanxaskulle qaybaheeda kala duwan ay la yeesheen kulan ballaadhan oo looga hadlayey habsami uga faa'iidaysiga ceelkan iyo weliba sida ku habboon ee bulshadan ay u maarayn karto ceelbiyoodkani loo qoday, iyadoo halkaasina mas-uuliyiintu ay kula dardaarmeen in ay ilaashadaan islamar ahaantana ay yeeshaan lahaanshiyo wadaninimo. Intaasi kadib ayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay usoo kici timeen dhanka tuulada Mula, halkaasi oo wafdigu ay u hooydeen aroornimadiina kulan ballaadhan bulshada qaybaheeda kala duwan la yeesheen, kaasoo laysku xog waraystay. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna ay u sheegtay bulshada ku dhaqan tuulada Mula inay xukuumaddu dadaal ballaadhan saari doonto horumarinta bulshada deegaanadan, islamar ahaantaana ay wakhtigani tuuladani ka dhisi doonto health center iyo ceelbiyood iyo weliba mashaariico kale, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan tuulada Mulo.
Haatanna Garowe. Shirweyne caalami ah uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, islamarkaana looga hadlayay ololaha la dagaalanka joojinta qaadka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Kayse oo ku sugan Garowe.
Shirkan caalamiga ah ee looga hadlayey sidii loo dabargoyn lahaa ka ganacsiga qaadka ee maanta lagu qabtay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka Puntland. Kulankan looga hadlayey joojinta qaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid, guddoomiyaha maxkamadaha sare ee Puntland, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadaha Puntland, isimo, nabaddoonno, culimo, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada u ololeysa sidii loo joojin lahaa qaadka.
Guddoomiyaha ururka la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa shacabka reer Puntland iyo madaxdoodaba ugu baaqay in ka ganacsiga qaadka lagu beddesho qudaarta, maadaama qudaartu ka faa'iido badan tahay qaadka.
Qaad foo qudaar barnaamijaan u bixiyey, qaadka in laga qaado ay qudaarta gado, oo qudaarta keliya gad aan la odhanay, miiskeeda loo xayeysiiyo oo loo promote gareeyo oo dadka laga dhaadhiciyo. Islaantaas cambaraa cambaha ay gaddo waaba lagu caddaadaa, oo dadka role modelka iyo xildhibaanada iyo wasiiradu galabkii meesha ay raggaasi qaad iyo buulasha ku jiraan, raggu iyagoo futishaari wata meelaha inta fariistaan xabad moosasaa u qaataan, oo carruurta la tuso quuta qudaarta oo quba qaadka oo healthiga, macnaha caafimaadka la promote gareeyo. Oo taasina waxay sii dhiirogelinaysaa beeralaydu inay ku beertaan, ay dhahaan hadda qarihii waa gadmaya, aniguna qaran beeranaya.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anise Cabduqaadir Xaaji Muumin oo daah furtay kulanka looga hadlayey sidii bulshada reer Puntland looga wacyigelin lahaa qaadka ayaa sheegtay in hadafkooda kawaad uusan ahayn in la joojiyo qaadka, balse uu yahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu qaadku leeyahay.
Hase ahaatee ummaddanada maanta ma lihin ilaa uu ilaa qaadka hala joojiyo. Wacyigelin baa ka horeysa. Dadku sideedaba markuu isbeddel yimaado waa in la fahmo waxa uu isbeddelkaas uu keenayo. Badanaa waxaa dhacda in dadkii markii isbeddel loo keeno inay markaa kasoo horjeestaan isbeddelkii, waayo dhaqankii hore ayay haystaan, dhaqankii hore ay aaminsan yihiin. Laakiin markii ummaddii la wacyigeliyo, markii loo sharxo faa'iidadu u leeyahay isbeddelka cusub oo ay iyagu qaadaa dhigaan oo ay aaminaan, ay ku dhaqmaan, markaasaa isbeddelka la helayaa. Taasina waxaan kaga abbaaraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, inagoo kaashanayna walaalkan Abuukar Cawaale, inagoo isku duuban oo runtii helayna jidkii aanu ku baabi'in lahayn in ummaddanada dib u dhacdo, aanu kasoo horjeedsanno hadduu Ilaah yidhaahdo qaadka, maxay ahayd sidii lagu joojin lahaa falankeeda galno. Marka dabcan wax damaano qaadaya haba yaraatee ma jirto gabdhahaas masaakiinta ay ka ganacsanaya ee caruurtooda markaas qutulyoonka uga soo saaraya. Raggiina sidoo kaleeto bahdil bay ku tahay ninkii hadduusan mas-uuliyaddii qaadi karin, uu qaad ku mashquulsan yahay, uusan shaqaysan karin, isla markaana wuxuu la mid noqonayaa dadkan daroogada diloota ee markaa jooga dunida horumaray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo soo xiray kulanka ayaa haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland ee ka ganacsada qaadka ka codsaday inay iska daayaan iibinta qaadka, isagoona ugu baaqay inay wax kale ku beddeshaan ka ganacsiga qaadka.
Dumarka anigu waxaanu arkaa inaan balwadi u geyn, laakiin waa dan, dantana layskuma yaabo. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed ee gacanta ku haya, yes, inay joojiyaan waa jecla, aad iyo aad baan u jeclahay, una leeyahay wax kale ku bedela, khayr Allah idin siiyo. Wixii aad siinaysa ee aad carruurtaada siinayso waa inaad hubtaa wax xalaal ah inuu yahay. Meesha aad ka helayso ee aad kala soo baxaysaa waa inay xalaal tahay.
Ololaha lagula dagaalamayo joojinta qaadka ee uu wado Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa haatan waxa uu soo gaaray goobihii dowladda, isagoona maanta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland loogu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayo sidii loo yarayn lahaa qaadka. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.
Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubba. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Sharmaarke Deeq.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bakar ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortagay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo xubno sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdigii ka socday dowladda Turkiga, iyadoo intaasi kadibna ay wafdiga Turkiga booqasho ku tageen tekada weyn ee magaalada Kismaayo, iyagoo soo indhiindheeyey qeybaha kala duwan ee ay tekadu ka kooban tahay. Intaasi kadib ayaa waxaa kulan waqti gaaban qaatay ay wada yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Jubbaland, iyaga oo ka wada hadlay sidii mashaariicda Turkiga uu Soomaaliya ka wada ay dowlad goboleedka Jubbaland qayb muhiim ah uga heli lahayd. Kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bakar.
Waxaa si sharaf iyo ixtiraama maanta noo ah inay noo yimaadeen tiim aada u ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga oo hogaaminaya safiirka Turkiga oo fadhiya dowladda Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha kale ee safaaradda iyo ganacsato kambaniyo private. Aad baanan ugu faraxsannahay xaqiiq ahaan booqashada ay maanta noogu yimaadeen. Waxa ugu muhiimsan aan ka wada hadalana waxay ahayd arrimo badan oo ku saabsan amniga, horumarinta, dhaqaalaha, waxbarashada iyo guud ahaan sida ay dowladda Turkigu uga caawin lahayd Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, mashaariic badan oo amnigu ka mid yahay, horumarku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, inay ganacsatadu maalgashi sameeyaan. Guud ahaan wixii aan ka wada hadallayna waxaad moodaa inaan isku dhinac ka taagnayn. Waxay noqon doontaa ziyaarooyinkii ay bilaabeen kuwa socon doona, ma aha tii ugu dambeysay. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
To be here today, and then I appreciate the leadership of His Excellency, and then I am sure that under the able leadership of His Excellency, the Jubaland will be a more prosperous and more secure place in Somalia as a part of the Somali federal system. And then we will continue to assist the Juba administration in this state building and peace building process.
Gabagabadii, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bakar ayaa hadiyado ka turjumaya astaanta Islaamka ah iyo hadiyado kale oo qaali ah guddoonsiiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Haatanna Cadaado. Bayaan Cali Guuleed oo maanta Cadaado ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Waryahayaga Ow Aadan oo ku sugan Cadaado ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Xilli dhowaan lagu wada in gobollada dhexe ee dalka laga hirgelsho maamul lagu midaysan yahay ayaa maanta waxaa isi soo taagay musharaxii ugu horreeyey ee u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka maamulka lagu wada in laga hirgelsho gobollada Mudug iyo Galgaduud. Bayaan Cali Guuleed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada Mudug iyo Galgaduud, wuxuuna tilmaamay in haddii la doorto uu diiradda saari doono adeegyada bulshada.
Waxaan focuska saarayaa marka u horeysa dib u heshiisiinta. Waxaan ku xijinayaa tasiilaadkii guud oo caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nolosha guud. Anigoo jecel inaan qof walba geed la fadhiisto hoostiisa, una soo diyaargaroobay meel dheerna aan ka imidoo 24 saac diyaarad soo saaraa. Waxaan go'aansaday dalka iyo dadka inaan wax u qabto.
Musharaxa ayaa sheegay inay jiraan musharaxiin badan oo u loolamaya qabashada xilka madaxweynaha, hase yeeshee isagu uu doortay inuu u tartamo xilka madaxweyne ku-xigeenka.
Dad badan baa madaxweyne u ordaysa, dad deegaanka u dhashayna ma aha inta badankooda. Waa kulle magac guud bay ka wataan, ma ahane wax hadda cusub oo ay nagu kordhinayaan ma jirto. Waxaa weeye marka madaxweyne ku-xigeenka waxaan u doortay, madaxweyne ku-xigeenku madaxweynaha wax alla wixii hawla uu qaban lahaabuu inta badan qabtaa. Hawshaas ay u kaliftay marka inaan.
Suldaan Cabdicasiis Cumar Daadbeyle oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobollada dhexe ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo musharaxan cusub ee u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaa weeye, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynahayaa Hayaan Cali Gurey oo soo sharaxay madaxweyne ku-xigeenka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayadoo aan aqoon u leenahay asaga shaksiyaantiisa. Waxaan u leenahay aqoon nin ku dhashay gobollada dhexe oo ka soo shaqeeyey oo dadkeeda kala yaqaan, laakiin waxaa muhiim ka ah inaan waxa ummaddan u baahan tahay nin ku shaqaynahayaan rabnaa inaan soo dhaweyno. Number one, imtixaankii koowaad oo markaan salaamnay aan weydiinay maxaad qabanaysaa oo dalka fog ood oga timid oo u soo aaday gobollada dhexe, wuxuu noo sheegay inuu ka bilaabi doono dib u heshiisiin gobollada tan oo 35 sano dagaala ka socday iyo burburkii dowlad la'aaneed oo 25 sano oo dowlad la'aanay ka jirtay, in uu ka bilaabi doono dib u heshiisiin, geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doono ballanqaadkiisa. Markaas kadib uu horumarinta ku xoojin doono biyo iyo Waxbarasho iyo shidaallo iyo shidaal dhehayna, dekede iyo ayrabooro iyo horumarin guud uu ku ballan qaaday inuu ka qaban doono. Aqoonna waxaan u leenahay in uu haddii uu ka dhabeeyo wax ka qaban karo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Burcana waxaa shir ku qabtay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheera, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo uu sheegay haddii wakhtiga doorashada Somaliland la qaban waayo ay tahay in lasoo dhiso dowlad wadaag ahi oo loo wada dhan yahay. Faahfaahinta warkan waxaa Burco ka soo diray wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo taageerayaashooda ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id u qabtay, waxaanay taageereen hadalkii guddoomiyaha xisbiga Wadani uu hore u soo jeediyey ee ahaa in haddii xukuumadda doorashada wakhtigeeda qaban weydo in lasoo dhiso dowlad wadaaga oo dalka doorasho ka qabata. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro, kuwaasi oo dhammaantoodba ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay doorashada ku qabato xilligeeda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan anigu waxaan ku sheegaya, ka caddaynayaa, horta marka hore anigoo aan xisbi taageerayn oo qolobo gaara ahayn, waxaan ka hadlaya waa masiir anigu aan leeyahay. Madaxweynaha qof kasta isagaa doortay, dadku wuu doortay. Annagaa 5 sannadood doorannay. 5ta sannadood maalinta ka dhammaato biqayr sharci buu noqonayaa. Anigu waxaan ahaa xisbiga Kulmiye, imanka weli iskama casilada xisbiga Kulmiye anigu ahay. Waxaan u sheegayaa wixii aynu shalayta dadka waxay shalay ka dagaalamnay inaynu maanta inagu dadka ku dayno ma aha. Wixii shalayta dadka aynu sheegnay inaynu maanta ku dhaqna ma aha. Shalay baynu ka dagaalamnay doorasho aan diiwaangelin lahayn oo aynu isturnay laamiyada. Shalay baynu ka dagaalanay muddo kordhin. Maanta inagu inaynu soo qaadanno ma aha.
Waxaanu munaasibadan ay tahay sidii uu sheegay guddoomiyaha xusbiga Waddani, xusbiga UCIDna uu ku raacay, wixii ka baxsan sharciga ma yeelayno. Doorashada waktigii la sheegay la isku waafaqay hariba u soo yiilay inay ku dhacdo si xalaal ah oo aan isinjiid iyo cambaaraystoona lahayn.
Waxa weeyaan, waxaanu taageeraynaa haddaanu nahay gobolka Togdheer culimmadii ku sugnayd. Culimmadu way naga mida, way joogtaa, cuqaashu way joogtaa, salaadiintu way joogtaa, haweenku way joogaan sharafta mudnaa. Waxaanu leenahay, waxaanu taageersannahay go'aankii ay ku dhawaaqeen labada guddoomiye xusbi, guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiye Jamaal Cali Xuseen, taasoo ah go'aankay soo saareen ee ahaa dib looma dhigi karo doorashada, wakhtigeedii lama dhaafin karo. Kaasaanu taageersannahay.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay sharciyadda waddanka ina sida ay qeexayso doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo oo aan maalin lagu darin, waayo fartaasaanu kugu doorannay 5 sannadood. Sharciyadeedu fartaa weeye, maalinna lagu dari maayo, maalinna laga dhimi maayo.
Laba shay baynu adduunka iibinaa. Labadaas shay waxa weeyaan doorasho gacan isku dhiiba iyo nabadgelyo. Labadaasina waa labada aynu ku soo caanumaalnay. Waxaan anugu qabaa intii ay xusbiga uu yimi Kulmiye uu awoodda qabtay inuu labadiina meesha ka saaray. Labadaas baynu dadka ka iibinaa adduunka, waa dimuqraadiyad qori isku dhiiba oo maalinba nin ninka wareejiyo iyo nabadgelyo. Wax kalaynu leenahay ma jiro. Innagoo is aqoonsannay, innagaa isku tashannay. Waxa weeyaan labadii xukuumaddan Kulmiye meesha way ka saarnay.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka waxgaradka iyo maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inuu xilka ugaasnimo uu ka tanaasulay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi wixii hadda ka dambeeya. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray waryahayaga Jaylaani Xuseen Yuusuf oo ku sugan Garbaharey.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo maamulka gobolka ayaa looga hadlay safarkii maanta magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo uga ambabaxay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Goobta kulankan uu ka dhacayay waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cali Xaashi, waxa uuna
Ina Ugaas Xaashi inaan soo kaxayno oo halkaa keenno, ina Ugaas Cumarna u yeero, ree Ugaas Sharmaarkana la yidhaha la wareega arrintaas, lana yidhi 15-kaas beriyo ree Ugaas Sharmaarka inay kala saarhayaan ninkii baxa oo go'aanka.
Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa warmurtiyeedkii ka soo baxay u akhriyey Cabdirashiid Ducaale.
Si arrintan xal buuxa looga gaaro, waxaa la faray tartamayaasha in muddada la qabtay aan midkoodna ka bixi karin magaalada Garbaharey. Ninkii ka taga magaalada Garbahareyna uu yahay nin iskiis u tegay kana tanaasulay tartankii xilka ugaasnimada. Nasiib darro, waxaa dhacday in Maxamed Ugaas Xaashi uu ku gacan seeray codsiga beesha ee kor ku xusan, wuuna talo u gaar ah ugu tegay magaalada Garbaharey. Sidaa darteed, waxaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha ee halka aan halkan ku caddaynaynaa in aysan wax howl ah u dirsan Maxamed Ugaas Xaashi, uusanna u hayn beesha wax mas'uuliyad dhaqan ah, isla markaasna uusan beesha ku matali karin haba yaraatee wax mas'uuliyad dhaqan ah.
Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Isla wararka Garowe ayaynu ku guda jirnaaye, xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii 45aad markii la aasaasay ciidanka asluubta ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta ciidamada asluubta ee Puntland ay ku leedahay magaalada Garowe. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan lagu xusayey sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa saaka lagu qabtay xarunta taliska asluubta Puntland ee magaalada Garowe. Xafladda waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xeer ilaalinta dalka iyo saraakiisha ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, ayaa ka sokow xafladda sanad guurada 45aad kadib ka sheekeeyey tayada ciidanka asluubta Puntland.
Madaxweyne, ciidanka asluubta, madaxweyne ku-xigeen, ciidanka asluubta markii aynu eegno runtii ma badna, waa yaryahay, laakiin waxaanu farxad adiga iyo ummadda Puntlandba ugu sheegin inuu yahay ciidan taya leh oo ku filan shaqada loo idmaday meelay joogaanba. Madaxweyne ku-xigeen, hortaada waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si daacada, kalsooniya, qiimo leh, firfircoon, sharaf leh inaan ugu adeegno ummadda Puntland.
Xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Puntland Maxamed Faarax Aadan ayaa ka warramay ahmiyadda xuska aasaaska ciidanka asluubta.
Markay bulshada ay ku noqdaan dad wax qabsan kara, ninkii wuxuu soo baxan, wuxuu soo isagoo diinta yaqaan, wuxuu soo baxayaa isagoo harqaan la ah, wuxuu soo baxayaa isagoo nijaar ah, wuxuu soo baxayaa isagoo fuundi ah, oo wax maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, bulshadii, maxaan ku yidhahdaa, maxaabiista wax taraya weeye. Maaha xabsiga hadda inooma dhisna xabsiyo dadka lagu ciqaabo, ee xabsiyo wax laga baranayo hadda inoo dhisnan.
Waxaanu aada uga mahad celinaynaa oo ka codsanaynaa madaxda qaranka inay ciidanka asluubtu noqdaan ciidan si gaar ah, si gaara ciidamadu waa wada dhiban yihiin, laakiin si gaara iyagu waa maxbuus, waa nin xiran iyo nin la xiran. Askarigu waa nin la xiran maxbuuska oo aan marnaba lahayn wakti iyo firaaqo.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo soo xiray xafladda kadib waxa uu si weyn u ammaanay farsamooyinka dhanka xirfadda oo la barayo maxaabiista xukuman ee ku jirta xabsiyada Puntland.
Waan arki jiray dowladdii hore ee Soomaaliya markii ay jirtay, run ahaantii xagga furnitureka meesha ugu qaalisan ee laga iibsado waxay ahayd ciidamada asluubtaa samayn jiray. Waxaan jeclahay sida aad ku wadaan tii oo kale maanta inaad gaadhaan wixii dowladda ay uga baahan tahay ama drace Ama yacni farsamo ay dowladdu u baahan tahay, sidaad xawliga aad ku socotaan hadda, anigoo weliba idinka mahad celinaya, inaad gaari doontaan xilli laga maarmi doono wax tolon ama wax farsamaysan oo dibadda lagu soo farsameeyey, aad idinku gaaraysaan in wax alla wixii xafiisyadu ay u baahan yihiin ku samaysataan xabsiyada dhexdooda.
Inkastoo sanad walba sidaan oo kale meelo kala duwan oo magaalooyinka dalka Soomaaliya ka mida loogu qabto dabaaldega xuska aasaaska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, haddana waxaa jira duruufo adag oo ay ciidanka ku shaqeeyaan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Haatanna Galmudug. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo weliba maamulka Galmudugna waxa ay ka wada hadleen sidii gargaar rasmi ah oo waxtar leh loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo weliba kuwa barakacyaasha ee ku noola deegaanada Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa waxa uu ahaa mid ay kaga hadlayeen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin biila-aanta xoogan ee xilligan ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Labada dhinac ayaa isdhaafsaday talooyin ku saabsan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay-adaha samafalka iyo madaxda maamulka Galmudug, islamarkaana gurmad loo gaarsiin lahaa qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo xilligaani ka cabanaya dhibaatooyin iskugu jira cunto yari iyo hoyla-aan baasan. Inkastoo kulanku ahaa mid saxaafadda ay dibadjoog ay ka ahayd, ayaa markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay Biladiini Cali, duqa degmada Gaalkacyo.
Raxmaan iraxiim. Maanta oo ah 23-kii bishii February 2015-ka, waxaan xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo kula kulannay lix hay-adood oo kale ah UN OCHA, UNHCR, ILO, Adeso, UNICEF iyo WFP. Waxaana ka wada hadalnay arrimo fara badan, maadaama sanad cusub la galay oo hay-adaha looga fadhiyo waxqabad ka ballaaran sanadkii 2015-kii inay qabtaan. Sidaa awgeed waxaan isla gaarnay waxyaabo fara badan oo horumarineed, maadaama laga gudbay xilligii quudinta ee loo gudbay xilligii horumarka. Waxay noo sheegeen waxyaabo fara badan oo ay qabanayaan oo dhinaca horumarka ah sanadkan 2015-ka haddii Ilaahaydmo. Waxaana rajaynayaa waxyaabahaas aan ka wada hadalnay hay-adahaasi inay sidii loogu talagalay u qabtaan. Annaguna waxaan ku samayn doonaa ka degme ahaana dabagal hay-adahaas waxyaabaha ay noo ballan qaadeen 2015-ka inay ka qaban doonaan deegaanada Galmudug, khaasatan degmada Gaalkacyo. 2015-ka markii la gaaro November waxaan ku xisaabtami doonaa waxyaabihii ay ballan qaadeen inay qabteen iyo in kale haddii Ilahaydmo. Sidoo kale waxaan hordhigay hay-adaha barakacyaasha dhulkii ay u ballan qaadeen 2015-ka inuu dhisaan. Dhulkii loogu deeqay barakacyaasha ayaan hordhigay ayagoo qoraal ah. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa, maadaama ummadda oo dhan aan u bandhigay iyo hay-adahaba, sanadkan 2015-ka barakacyaashu inay ka baxaan cooshadaha ay ku nool yihiin oo ay noqdaan dad la deegaameeyey, kana mid noqdaan dadka reer Galmudug haddii Ilaahay idmo.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Qaar ka mid ahi ganacsatada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ayaa waxa ay sheegeen in go'aankii uu qaatay bangiyada waddanka Maraykanka ay koontooyinkii ay lahaayeen xawaaladaha Soomaalida ay ku hakiyeen ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur. Dadweynaha ku noola qaar ka mid ahi deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa ay xilligan ay soo food saartay xaalad biyo la'aana, waxayna baaq ay u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adaha samafalka in sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaaro biyo. Waxayna sidoo kale ay ku baaqeen in dhibaatooyin xagga biyaha ahi ay ka jirto inta badan gobolka Awdal. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim oo ku sugan magaalada Boorame.
Degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa soo food saartay shacabka ku nool magaaladaasi biyo yaraan xoogan, kadib markii uu biyo yaraaday ceelbiyood dhowaan laga hirgeliyey duleedka degmada Dila, kaasi oo halbowlo u ahaa guud ahaan dadweynaha iyo duunyada Dila.
Haddaba waxaa noo suura gashay inaannu kula kulanno isla goobta ceelka dadweynihii u soo biyodhaansi tegay, kuwaasoo qaa u badnaa haween, qaarkoodna ay lamaanaayeen. Waxaana inooga warrameen dhibaatada ka haysata biyaha, islamarkaana waxay baaq cod dheera u direen wasaaradda biyaha inay ka caawiso helitaanka biyo ku filan.
Biyo la'aantana haysata anoo ka hadlaya, dumarku uma hoydaan guryahooda. Mid jariikaan hesha iyo ta kale la qaybsata. Waxaannu ka doonaynaa in biyo dawladda iyadii si deg dega biyo noogu qabato.
Ad arkaysaa, waxaan 6dii subaxnimo halkaanu ka nimidnay ilaa 12-kan taagnaanaynaa. Midka u badan laba jirikaan bay dhaadsataa ama jirikaan waxna gafayn karoo noloshayda maalinimeed ku filanna maaha.
Halkaa 12-ka annagoo taagan baan biyo la'aan kaga tagnaa. Waa labalaba jiraykaan waxaan cabnaa. Waxaan idinka codsanaynaa in lanoo biiriyo biyaha.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa annaga in lanoo hagaajiyo oo biyaha lanoo hagaajiyo oo biyaha lanoola biiriyo, oo ceelka 80 mitir la qoday ma jirta 300.
Biyo la'aan ayaana haysa. Ceella waana loo qoday oo ceel baa laynii qodaa laleeyahay. Ceelka naloo qoday degmada Dila markaa kuma filna. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ceelkaa noo biiriso oo halkii biyo laga gaadhi lahaa aad noo samayso. Biyo la'aan baana haysa.
Halkaan dhex taagannahay waa dhaamkii magaaladu ka cabi jirtay. Waxaa jirtay ceel dhowaan ay qodeen qurba joogta. Ceelkaas waxa weeye sidii la moodayay ugu noqon waayey. Ceelkaasi biyo kama soo baxaan wakhtigan oo kaliila oo qiimaha biyuhu magaalada Dila maraya 15,000 oo shilin ama $2 iyo sentiyo, dadkuna aanay tahli karin, aanay biyo heli karin. Ceelkaasi sidaasuu siilo u noqday.
Abnaca waqtigii la odhan jiray dad iyo xoolo midna biyo ma hayaan haba yaraatee.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ahi ganacsatada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ayaa waxa ay sheegeen in go'aankii uu qaatay bangiyada waddanka Maraykanka ay koontooyinkii ay lahaayeen xawaaladaha Soomaalida ay ku hakiyeen ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Saameyn dhaqaale oo xoog leh ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhalato xirnaanshaha xawaaladaha Soomaalida ee Maraykanka, kuwaasi oo joojiyey shaqooyinkii ay hayeen kadib markii qaar ka mid a bangiyada Maraykanka ay xireen koontadii ay lahaayeen xawaaladahaasi. Dhibaatada ugu weyn waxay gaari doontaa qoysaska ku tiirsan lacagaha laga soo diro Maraykanka, kuwaasi oo ay nolosha ku adkaan doonto haddii aan la helin xal degdeg ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa arrin la yaab leh oo na soo wajahday. 60% Soomaalida waxaa laga biilaa dalka Maraykanka, waxayna nagu noqotay arrin la yaab leh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dowladda Maraykanka shacab weynaha ku nool magaalada Muqdisho waxay saartay xayiraad aad u weyn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan arrimaha xawaaladaha ku dhacay. Waa dhibaato aad u weyn, shacabka Soomaaliyeedna way saameynaydaa.
Xawaaladaha Soomaaliya laga xiray ee Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in xawaaladaha si degdega iyo sida ugu habboon loo soo daayo, sababtoo ah dad masaakiina ayaa laga quudiyaa, dad masaakiina ayaa wax loo soo diraa, dad baa baahan, dad baa dhibaataysan. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka waxaan ka codsanaynaa in xawaaladaha si wanaagsan loo soo habeeyo, loo soo daayo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xawaaladaha Soomaaliya ayaa dhinacooda dareemaya hoos u dhac dhaqaale, maadaama ay xirmeen dakhligii ay ka heli jireen Soomaalida lacagaha la isugu gudbiyo.
Caqabad oo soo wajahda dadka Soomaaliyeed oo lacagihii dadka walaalahooda dibadaha ku nool ay ku saacidi jireen. Marka haddii Maraykanka iyo Canada laga xir lacagahaas, waxaa waaye way saameynaysaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto. Marka waxaan codsan lahayn in la tixgeliyo codsiga bulshada.
Hay-adda Oxfam ayaa dhowaan sheegtay in qiyaastii 3 milyan oo Soomaali ah ay saameyn ku yeelan doonto arrintan, kuwaasi oo qayb ka ah Soomaalida ku nool lacagaha dibadda laga soo diro oo lagu qiyaasay 40%. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waddamada Maraykanka, Britain iyo weliba waddanka Canada ayaa amniga dalalkooda si weyn u adkeeyey, waxayna arrinkan ay ka dambeysay kadib markii xarakada Al-Shabaab ay sheegtay inay weerarayso goobo muhiim ah oo ku yaala waddamadaasi. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiinta waddamadaasi ay tilmaameen inay xaqiijinayaan amniga goobo muhiima oo ku yaala waddamada Canada, Maraykanka iyo weliba dalka Britain. Wariyahayaga Cismaan Sheekh Cali Abukar oo ku sugan xarunta TV-ga Universal ee magaalada London ayaa warkan eegaya. Cismaan.
Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay weeraro la beegsan doonaan xarumaha ganacsi Ee ku yaal wadamada Maraykanka, Canada iyo UK, kadib muuqaal ay ku baahiyeen barta internetka. Muuqaalka cusub ee ay ururka Al-Shabaab ku sheegeen inay weerar la beegsan doonaan xarumaha ganacsiga ee wadamada Maraykanka, Canada iyo UK ayaa imaanaya waqti ay dowladda Maraykanku sheegtay inay xooga saari doonto sidii looga hortegi lahaa xagjirnimada iyo argagixisada. Muuqaalka ayaa ahaa mid si gaar ah loogu sheegay goobo gaar ah oo ku yaal wadamada reer galbeedka, iyadoona xusid mudan in sanadkii 2013-kii uu ururka Al-Shabaab sheegtay mas-uuliyadda weeraradii lala beegsaday xaruntii ganacsiga ee Westgate ee ku tiil magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana weerarkaasi ku dhintay ilaa iyo 67 qof iyo tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Muuqaalka cusub ayaa lagu arkayey nin ku hadlayay afka Ingiriisiga oo wejiga uu daboolan yahay, lahaana lahjada afka Ingiriiska ee Britishka, wuxuuna sheegay in ururka Al-Shabaab uu weeraro la beegsan doono goobaha ganacsiga ee ay sida gaarka ah ay u leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Xarumaha muuqaalka lagu sheegay ayaa kala ah: 1, xarunta ganacsiga ee Minnesota Mall of America, oo ah xarunta labaad ee ganacsi ee ugu weyn dalka Maraykanka, waxaana xusid mudan in gobolka Minnesota uu yahay gobolka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool North America. Xarunta labaad oo ah muuqaalka lagu sheegay ayaa ah xarunta ganacsi ee ku taal magaalada Edmonton ee dalka Canada. Xarumaha kale ee saddexaad muuqaalka lagu sheegay ay yihiin saddex xarumood oo ganacsi oo ku kala yaal magaalada London: xarunta ganacsi ee Westfield ee galbeedka London, xarunta ganacsi ee isla Westfield ee bariga London iyo xarunta ganacsi ee Oxford Street oo ah bartamaha magaalada London. Madaxa ugu sarreeya waaxda amniga ee gudaha dalka Maraykanka, Jeh Johnson, ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dalka Maraykanka ayuu sheegay inay muuqaalka Al-Shabaab ay u arkaan khatar ku aadan dadka ku nool dalalka Maraykanka, Canada iyo UK. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku, gaar ahaan waaxda amniga gudaha dalka Maraykanka ee uu madaxda ka yahay, inay u arkaan hanjabaadda ururka Al-Shabaab mid ah weji cusub oo argagixisadu adeegsanayso dad u shaqeeya oo ku nool gudaha dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay khatar weyn oo ay tahay in laga hortago. Qoraal ka soo baxay ciidamada amniga ee xarunta ganacsiga ee magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa lagu sheegay inay kordhin doonaan ilaalada xarunta ganacsi ee Edmonton, waxaana qoraalka lagu sheegay inay si toosa ula shaqayn doonaan ciidamada booliska ee magaalada Edmonton. Sidoo kale ciidamada booliska ee UK ayaa sheegay inay ka warhayaan muuqaalka cusub ee ururka Al-Shabaab, inay baaritaan iyo dib u eegis ay ku wadaan muuqaalka. Dhanka kale, ciidamada booliska ee dalka Faransiiska, Canada iyo Denmark ayaa diyaar garow xoogan la geliyey, iyaga oo sheegay inay ka hortegi doonaan weerar waliba oo ka dhaca ama ka dhici kara gudaha dalkooda.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya intaas ayaana ku soo gabagabeynayaa, balse aan idin xasuusiyo qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoonaa. Dab khasaaro hantiyadeed dhaliyey ayaa maanta waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala xaafadda Balaaksi ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Gawaarida debdemiska iyo weliba kuwa sida gaarka loo leeyahay ayaa halkaasi gaaray, waxayna halkaasi ay ku baktiyeen gebi ahaanba dabkii kaalinkaasi uu ka kacay. Dowladda Jabuutina waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay xirtay sohdinta ay la leedahay Somaliland, kadib markii xarakada Al-Shabaab ay sheegtay inay weerarayso danaha reer galbeedka ay ku leedahay gobolka intiisii kale. Dowladaha Maraykanka iyo Kanada iyo dalka Britanna amniga dalalkoodana si weyn ayay u adkeeyeen. Intaan warkaan warkiisa ku kulmeyno, waa Salmaan uu idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.